Luul waxaan hamiyey qabriga layla geliya, wallaahi Ilaahay baa raalli keen, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya.
Ani waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanay xukunka, alxamdulilah leena. Idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa, bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacan ku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli laheedeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Haddaa idin sheegaa, war moobeel dahab iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kalaada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen in waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono. Yaa caqligaas loo sheegi doonaa? Anu waxaan dhihi karaa walakum fi lqasaasi xayaat. Ilaahay markuu dhahaya xikmaduu ka wada xikmad. Hadday xikmaddii garan waayeen, iyagoo sandulaysanaa la dili doonaa, iyagana way raaci doonaan insha.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maanta waa maalin jimcaha, waa ciidul usbuuc waaye. Jimcaha iyo waxaa la tartansiiyaa yoomu Carafa. Culammada badanaa waxay isku raaceen yoomu jumca inay fadli badan tahay. Luul maalin jimcana waa geeriyootay, maalin jimcana waa la aasay. Fadligaa Ilaahay baa siiyey walaalayaal. Luul waxaan maanta annaga joognaa, aniga waxaan hamiyeyba Luul qabriga in layla geliyo, farxad meeshaan ka joogo. Luul waxaan hamiyey qabriga in layla geliyo, wallaahi Ilaahay baa raalli keen, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya. War darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha. Nabi Maxamed waxaa u daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah oo geeriyooda maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo, cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay nafbaxday, Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo firi in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdayso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegayay maanta looga fadhiyaa, kuwii xuquuqul insaanka nagu wareejiyey, nagu wareeriyey maanta looga fadhiyaa Luul xaqeeda inay soo dhiciyaan ee daalimkii gubay tiirka la geeyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye, markaas saxiixdaa la tooganayaa. War qabrigaa una Xasan Maxamuudow, war Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Xasan Maxamuud waa og tahay. War Cali Mahdi Maxamed waa dhintay, waad og tahay. Cabdullahi Yuusuf waa dhintay, waad og tahay. Muxuu ahaa Cabdalla Deero Isaaq waa dhintay, waad og tahay. Cumar Cata Qaalib oo 30 luqo yaqaana waa dhintay, waad og tahay. Aadan Caddo ma arkaysaa madaxweynaha waa dhintay, waad og tahay. Cabdirashiid waa dhintay, waad og tahay. Ma arkaysaa hadda meed waxaa la yidhi kee u dambeeyey? Wasiiraddaadiyaa u dambeysay, Khadiijo Diiriye Maxamed. Mudane ma arkaysaa madaxweyne, mudane madaxweynow, geesi baad ahayd. Maanta waxaan Ilahay ugu mahadinayaa Farmaajo inuusan waddanka madaxweyne ka ahayn. Ilahay baan u mahad celinayaa, Ilahay waxaan u mahad celinayaa Farmaajo inuusan madaxweyne ka ahayn. Maxaa yeelay maanta waxaa madaxweynaha nin gartiisa ay go'do, gartiisa ay go'do oo cidow ka baqaya ma jirin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah xaqa Allah ku waafajiyo, xaqa Allah ku waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, xaqa Allah ku waajiyo. Midaan waa midaad ku liibaani lahayd ninka haddii tiirka la geeyo. Haddaa arrintan dabciso soo maaha, aday kuu taallaa. Annaga waxaan rabnaa arrintan markaas xido tiirka ninkaan la geeyo ilaa ka dhimato noo madaxweyne noo ahaato, ilaa ka dhimato madaxweynena noo ahaato, ilaa madaxweyne ka noqdaan noo kalimi.
Laa ilaaha illa shukur.
Sidaas darteed maanta goobta ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahay na siiyo, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Markaas qumiyay sida aad leedahay markaad ka dharagto maya gabdho wiilow, wiilalow, wiilow shaqaal weyn. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله، waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Awalan Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay ayaa mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, dhammaan shacabkii iyo qaraawadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad.
Hoos u dhigaya, hoos u dhigaya.
Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bir ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye.
Bismillah, gacmaha ilaalinaya. Waxyar maskiin.
Haddana Ilaahayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay.
Gudoomiyaha gacmaha
Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfolgaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan ay shay u gaarsiiyaan ay isxilqaameen.
Yeesha jigjeero maanta dhan la shacana.
Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allah khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaahay hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro.
Ay hoos u dhiga.
Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin
Hay, sax ma ahan. Adi ma.
gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil waa la garanayaa qaabdare u dhimatay.
Gacanta ka ilaalina. Gudoomiye maanta martiya kuuna raalno.
Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kor soo jiifa subxaan sanka ka martay.
Fiir hore.
Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigata sankeyga aan ka baqan yahay. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalinta koor nala leeyahay 50 halaad aa kugu filan riixaya. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow war ragow war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahay na siiyo, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Markaas qumiyay sida aad leedahay markaad ka dharagto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, shaqaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa.
Maana hoos wadaano.
Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday kuwaan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin.
Hoos u dhignayo hoos.
Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika ma tuxib linafsik, walaashaa waxaadan jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo waqti badan sii qaadanayo.
Hoos u dhiga, hoos u dhiga.
Muhiimadda cadaaladaan raadinayna, xukun wuu dhacay. Wallahi taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay gabadheena waa loo xukmay,
Sharci ii qabto.
Intee ku qabanaa? Dhagaha ma ku qabanaa bay?
fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Bas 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 bas.